Maanta iskuulka ma imaan, jalaatoolin wala taaganta. Haddana walaalkaa kugu dirin, walaalkan waa kay. Anas, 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 saak walaashay guriga joogtaa dheemiya, jalaatoolin wala taaganta.
Saaxiib, jalaatolaha gurigaa ku ogaayay, hadda meesha ma taagantaane?
May, hadda way sii dhaqaaqeen, luuqaas ay kasii baxeen.
Hay saaxiib, waa maasantaa, xaafaddaa sii aada.
Hay saaxiib.
Aabba, isla wareegtada dhashay saaka iskool ma aadin, haddana iskool ma joogto, intaa ku ogtaa aabbo?
Moogiyo, anigaba haddaa imaadee, intee jirtaa?
Aabba, gabadha wax waa ka qabaweysay maalowd wiila la taagneed iskuulka, haddana se soo socotay soo socotay wiila jalaato wax aa haysan ala arkin ee la taagan tahay, halkaasayna ka wada bixin. Aabba, gabadhan iiday ama adiga ku dayo.
Aabba, waa xanaaqsantahay, gabadhan anaa dhalay, anaa meel saarayo, orod dharka iska bedel.
Hore u soo gal, soo dhawow, ha ismartiyeenin. Foon, gurigeyga waa kanaa rasmiga ah. Noloshaa ku noolahana tan waaye. Dabcan adi waa dareemaa noloshaan haddaa kuugu horeyso. Nolol tan ka qurux badan inaa ku nooshahana waa dareemayaa.
May, iska caadi, waa nolosha heer walba ayay leedahay. Dhib ma lahan, waana iskala qabsanaa. Tan kale, ani waa iska sii baxaanoo xaafadda aadaa, xilligan xilligii iskuulka laga imaanayo waaye.
Laakiin degdegan maxaa waaye? Waxaa jeclaan lahayn inaan gudaha galno, cabaar sheekeysano. Cabitaan qabowna aa ku siiyo.
Maya, caadi, dhib ma lahan, maalmo ka badanaa waqti wada qaadaneynaa. Tan kale, xilligan waxaa ka cabsanaa aabihii walaalkii inay i tabaan, saasaa u baxooyaa.
Haye, dhib ma lahan. Dabcan marar kalena waa isku imaaneynaa. Hadda muhiimaddu waxay ahayd inaad guriga guryaha ka baratid. Kaale, waa kusii dhaweynaya.
Yaray, saaka iskuul maad aadin, intee aaday? Maalmahan xerada waa ka baxday.
Aabba, waa aaday iskuul, ma aadin, maxaa la uniform kale ka tegey.
Iskuul waa aaday, anaa been ii sheegay. Waraa Anas, kaalay.
Aabba, Anas maxaa la anaaba ku dhooy iskuul waa aaday, ani miya aaminaysid miya? Anas ma aamine.
Waraa, gabadhan saaka iskuulka maa ku aragtay?
Aabba, gabadhan waxay iskool aadama leh, qofkii iskool aada waxaa lagu kasaa uniform oo wataa, aada dharkay wadad fiiri.
Orod gudaha iska gal, teeda kaleeto mararsa kuma dhihin uniformka iska bedel.
Aab, maxaa uniform iska bedelaa? Gabadhan madaxa ii gashay, adna inaa wax ka qabatay marabtide.
Sheekadan haddaa bilowday gabaray, murug iyo madax xanuun ani ma rabo. Laba mid soo gal: inaa reer yeelata waa inaani reer kuu yeelaa.
Reeraa kuu sameynaa maxay tahay? Ani inteelaa markaa reer ii sameynaysid deg degaana maxay tahay? Aabba, waqtisii anaa soo tashanaa haddee saas tahay. Hadda talo intay ka bilaaba talo aabbahay sheekooba keenaba ninaa kuugu daraa kulahaa. Ani ninaana garanayn xilligan sidee ula dhaqmaa? Saaxiibtay inaa wacawaa ayadaa u tago talo kasoo qaato. Halo Milyuun, intee joogtaa?
Xaafadaa joogaa.
Haya, haddaa kuu imaanaa saaxiib, waa ku rabee.
Soo gal saaxiib.
Milyuuni abaayo, aabahey wuxuu igu dhahay ninaa kuugu daraa, anina waxaa ku dhahay waqtiisii waa soo tashanaa. Haddana talo farama ku haayey. Wiil maalmahan waxaa jira, laakiin hadda dhowaa isbaranay, laakiin dabeecadiis si fiican muu fahmin, maxaa sameeyaa?
Nin laisku daro goormee laga tegay? Isfahanka gadaal oo ka imaanaa, asaga wax walba la wadaag.
Haye abbaa, diyaar waa. Aabana jawaab uu iga sugooya, haddaa u tagaa.
Keligaa maa u tegaysid? Dumaashigay mii baraysid?
Oo sorry, waa iloowey. Haye, nabad, haddaa israacaynaay. U dulqaadanaynaa, gurigiisa waa kanaay.
Waxay noloshaan uu ku nool yahay.
May, waa caadi, meeshaanuu iskaga noolyahay nolosha. Ilka casaarinaa soo kordhay. Tan kale horta gabadhan iska bara, saaxiibtii rumaad waaye, Milyuunaa la dhahaa. Ilka cas waa kanaa, iska bara dumaashiga.
Dumaashi, soo dhawow.
Malyuun, barasho wanaagsan. Ifoon, haye, maxaa soo kordhay?
Wax saasa ma soo kordhin. Tan kale anii aabbo waa isku kacsanaa, wuxuuna igu dhahay laba maada mid soo gal, ama reer aa kuu sameeyo ama reer yeelo. Aniga adina maadaama hadda dhow aa isbaranana, waxaa rabay inaa kula wadaago arrinkan.
Ninaa kugu daraa ah. Ifoon, run ahaantii horta been maaha, shalaa isbarana, laakiin waxay ila tahay inaa waqti badan isnaqaanay. Tan kale, anoo joogo sidee nin kale lagugu dari karaa? Wax walbo ha dhacaan, anaa diyaar waa inaa mustaqbal kula wadaago. Ee hadda aabba maxaa ku dhahday?
Ifoon, waa kasaa, aniga soo kuma dhihin wax walba la wadaag. Abow, arrinta aday kugu xiran taha, aabbaheed u tag, wax walbana dhamee.
Haye abaayo, diyaar waaye. Ifoon, aabbo goormuu diyaar yahay?
Ma aqaan, hadda xaafaduu joogaa, waa u tagaa, wuxuu i dhahan anaa kuusoo sheegayo.
Ifoon, isoo wacyaa wixii lagu dhaho.
Hayaaba.
Ilkacase.
Hee abaayo.
Ilkacase, qof wanaagsanaa tahay, saaxiibtayaan wax walba ii sheegtay. Anna waxaa diyaar u ahay inaa garabni siiyo.
Haye abaayo, diyaar waay, waana mahadsan tahay. Intaasi inka badan waa isbaranaynaa.
Abo, waa mahadsan tahay.
Aab macaan, ani waa soo tashtay. Hadeerna waxaa rabaa inaa wiil kuu ballamiyo aa kuu keeno.
Intaas lee kaa rabe, haddaba ii keen.
Haye aaba, diyaar waaye, haddaa waca. Ilkacase, aabba hadduu diyaar yahay ee xaafadda ugu imaaw.
Haye, waayahay.
Haye aabba, saa imaanayo.
Haye jalaatole, maanta maxaa gurigeena kasoo doontayne?
Taliye, see tahay?
Anas, wiilkan ka leexo, aabbaa raba, aabbaa u balamiyey. Ilkacase, soo gal.
Tan dhiig intoo ka aadayne, hadda ninkaa meerta inay guursato. Sheekada wax kasta oo ku baajin karo inaan ku baajiyaa.
Aabbo waa kanaa.
See tahay aabo?
Doonta adi miya? Nin gabar soo doontaa tee, maxaa la soo sir tagtay?
Aabo, waa dhowahay, waa mahadsan tahay. Aabo, horta been maaha, gabadhaada waa soo doontay. Gabadhaadana maanta qof mas-uuliyaddeeda qaadi karaa ahay. Ilmo hooyada iiga dhimatana waa koriyaa. Yacni maanta gabadhaada mas-uuliyaddeeda waa qaadi karaa, waxay cuntii waxay cabtana waa u heli karaa.
Mas-uuliyad iska qaad maahane, maxaa qabataa?
Aabo, hadda shaqo saasa ma hayo, laakiin shaqooyintan ka fiican waa rajeynaa. Hadda shaqada haayo waxay tahay iskuulka xilliga bareega ilmaha jalaato ay iga gataan, taasaana ku dabaraa ilmaha iga yaryar noloshooda.
Saan maartaa gabadheeda mas-uuliyaddeeda inaad ku qaadid? Nin weyn wuxuu ka hadla maahane, ord gurigay iga bax.
Aabbo, noloshu way isbedeli kartaa, meesheedana ma taagnaanayso. Qofka keliya waxaa loo fiiriyaa inuu mas-uul yahay. Mas-uuliyadda gabadhaadana waa qaadi karaa.
Xilkaas saaxiibtaada Ifaan labadan ber iskuulka maatee ee maxaa ku dhacay?
Ma aqaano wallahi, ani xitaa kama warhayo.
Hadda qoftaas inaa helaa rabaa, muhiima u ahay, see ku heli karaa?
Wallahi niyo ma aqaano siday wax ka yihiin. Inaa gabar doono waanaa jawaab kusoo siinaa.